Waxaa waa Siciidani weeye. Waddanka wuxuu rabaa inuu qalalaaso ka dhaliyo. Dhalinyaro yararka wakaa dab buu ku shidayaa. Waxa waa dhalinyaro yarara weeye, waa candhameelayaal weeye waxaas. Marka Mudug wuxuu rabaa inuu colaad ka horyuu rabaa. Waxaas waa dhalinyaro. Dhalinyarada yaa dabka la gelin baa leenahay. Madaxweynaha waxaa leenahay, dhalinyarada dabka ha gelin baa leenahay. Waxaas wallahi waa dhalinyaro dab.
Soo dhawaada. Xaaladda magaalada Gaalkacyo way kacsan tahay. Siciid Cabdulaahi Denina ciidamadii ugu badnaa ayuu ku daabulay, oo waa kanba shacabku ay duubahayaan eed u jeeday gawaarida waaweyn lagu daadguraynayo. Ciidamadii BSF ee ku sugnaa dhanka Puntland way carareen, xagga Galmudug ayay u gudbeen. Siciidna ciidamadiisu aaga garoonka ayay dhufaysay waaweyn ka samaysteen. Sidoo kale ciidamo federaal ah oo fara badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin dhanka Galmudug. Galmudug hoy waxay u noqotay cadowga Puntland ayay hoy u noqotay. Farba Galmudug ku guda duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dhowrka bilood meelle uu ka geli layahay Puntland. Hadda waxaad moodaa dhanka Galmudug inay bahashu ooga hortay daruur, halkaasna uu rabo inuu kasoo galo, uuna rabo Habeer Gidir iyo Majeertaanka inuu qoorta iskugu dhufto dem oo halkaa dagaal uu ka bilowdo. Waa sida Xasan uu rabay, laakiin ma noqonayso ayaan leenahay Xasan sida uu rabo. Dadkan waa dad deris, waa dad wada degan, in badan bayna colaad soo dhex martay. Sanadihii ugu dambeeyey nabad ayay ku naaloonhayeen, balse hadda ooma xiisa qabaan inay hub ay isku qaataan. Siyaasad u dhaxaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, labada maamul inay isku diriiraan, anagu waxaa weeye aad baan oga xumay, mana soo dhaweynay. Laakiin durbaba waxaan arkaya qoladii Habar Gidirtahay oo miidiyaha waxaa weeye ka goodinaysa oo leh waxaa weeye Majeerteen annaga haddii uu duulaan nagu yahay haddee waan isbaranaynaa, soo soco ayaa ku hay. Majeerteen iyo Habargidir dagaalkooda kow maho, in badan bay islaayeen oo iscuneen. Hadda nabadgelyada labadiinaba wax iniin dhaama lama arkahayo. Waxaan leeyahay Galmudug ha dhufays u noqonin cadowga maamul goboleedka Puntland. Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Ninkii Jamcaale ahaa ee ku sugnaa magaalada Garow muxuu samaynhayaa? Maxaa laga sheegahaya Jamcaale? Dhaqdhaqaaq baa laga sheegaya. Ciidamo fara badan ayaa la sheegahayaa inuu waxa weeye faylal geliyey, halkaana dhaqdhaqaaq uu ka wado. Muxuu rabaa Jamcaale? Isagii Deni baa heshiiyey, soo lama lahayn? Ma Deni buu rabaa inuu dhanka dhabarka uu ka togto markay xabaddu ku bilaabato? Lama garanayo. Xaaladda maamul goboleedka Puntland way iska khariban tahay, waana meesha keliya Xasan Sheekh Maxamed weli uunsa tijaabinin ee uu hadhay. Wixii kaloo dhan waa soo wada tijaabiyey, wax iska celay iyo wuxuu ka adkaadayba. Hadda taargatku iyo liifku wuxuu saaran yahay maamul goboleedka Puntland. Puntland baa la rabaa in cagta la mariyo. Waxaa la rabaa mid qowsaara oo Xasan Sheekh Maxamed qowsaar u ah inuu halkan asagu u keensado awooddii iyo Puntland iyo waxaa weye siyaasadeediina. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ku tunto oo uu burburiyo gebi ahaanba waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka rabaa sida Cumar Geelle uu wax u wadoo kale ee uu u haysto dalka, ee wax juuq ka daba dhihi unsan jirin, ee ruux hadla xabsi uu gelinayo. Xasan saasuu waddanka ka raba. Maxaa wadana waddankan asagaaba waxaa weeye ceeb dhex fadhiya, asagaaba dhaardayn. Waxaa weeye nin wasiiroo kiisa iyo nin ra-iisul wasaaro kiisa kolba dal kale laga soo caydhinhayaayo, intii gamcaha binkad laga soo xidho diyaarad lasoo saarhayaa. Waddanka Xasan waaba ceebeeyey. Waddan baa meesha ma jooga, waddan ceebaysan baa jooga oo waxaa weeye sanka dhuudhidu ay iska caydhsanayso, kolba barbar ay u caydhinayso, kolba nin ay soo dabada kaga jirto. War waddankan karaamo iyo sharaf wax waddan ah oo ummadda Soomaaliyeed hadda ay u aragto ma jirto. Dowladnimadana Soomaaliyana waa laga quustay. Meeshana koox tuuga oo qowlaysata ayaa ku habsatay, qabiilla u tafaxaydatay, dalkii dhanna way wada burburiyeen. Nin walbaba maamul goboleedkiisii ha iska maamushay, intaa la faraha ma uga qaado asna dhinaciisa, ilaa waa ka burburiye, muu xabartiisa iska dhuuqo. Dalka dowlad baan ka samayni, nidaam baan ka samayn. War meesha dowlad kama jirto. Wax la dhaho dowlad oo waddanka ka jirto inaba ha yaraatee ma jirto. Meesha waxaa ka jira niman tuugaa oo camaasiira oo meesha ku habsay oo iska shaqaysanaya oo aan xishoonaynin baa meesha ku habsay mooyeen. Waddanka wax la dhaho dowlad kama jirto. Waddanku waa dowlad la-aan, dowlad waa u baahan yahay. Hadda waxaan ku talin lahaaba Soomaaliya inay gumaysi kale ay gasho ayaa fiicnaan lahayd, insha Allah markaasay hagaagi lahayd. Haddayn intaa gelaynina inay iska kala go-aan oy maamul goboleedyadu mid kastaba waddan iska raaco, Imaaraadka kale uu iska noqdo. Waayo 26 sano waddankii waa dhaqaaqi waayey, Rag baana ku ciyaarahaya waddanka, rag baa ku ciyaarahaya inuu waddanku dowladdiisu ay kor u kacdo, dhaqaaqdo oo dowlad awood la noqoto oo dowladaha deriska la iyo kuwa caalamka la jaan qaado. Ragga kuraasaha ku fadhiya ayaa sabab u ah. Dalku marka waxa weye horey oma soconayo. Iminka hadda aan joogna buu rag wuxuu u tafaxaydanahayaa qabiil iyo ree hebel iyo inuu meel burburiyo, meel xoog ku qabsado. Waxaa goormee laga tanaasulay? Dunida horumar bay ku socotaa, dayax gamceedya wadaa kacsatay, dad baana ugu sacabayni. Af kastoo la qaadaba ree hebel, ree hebel, ree hebel baa la qori. Commentiga lagu soo qorahaya nin walba qabiil buu ku qori. Cunugii ku dhashay dagaalka ku dhashay baa aminka waxa weeye dagaal ku jiray qabyaalad. Dadku dowlad ma rabaan. Soomaaliya dowlad kama jirto. Soomaaliya waxa weeye wax la dhaho dowlad ma jirayso, dowladna ma soo dhowo. 100 sano hadda kadibna lama sugaayo. Laba maada mid dalku inuu gumaysto dib u galo oo dowlado kale ay qabsadaan oo ay maamulaan, dadkuna saa dib iskugu jeclaadaan, ama ma ahee maamul goboleedyada nin walba dowlad geesa, sida waxa weeye Khaliijka oo kale la samaysto oo lagu kala tago meesha. Wax la dhaho dowlad ma jirto. Ninka maanta waxa weeye maamulkasi ku duulahaya, waktigiisu dhammaaday, kursiga iskaga fadhiya meesha, midig iyo bidix aan u soconin, wax tale aan keenaynin, wasiiradiisa Kenya laga soo xidhxidhaayo, ceebta iska dhex taagan. Muxuu yahay ninkaas? Xaggee u socdaa? Magaaladii Muqdisho uu joogaa bara kiciyey, burburiyey, dadkii guryihii ka qaatay, kuwaa markuu alaaxiyo gaajo uu ku riday oo burburiyey oo guryahooda ka qaata, haddana raba maamul goboleedyada kuwooda nabadda intuu ku duulo inuu saa u burburiyo oo ayagana guryahooda ka bildhaqaysa. Nin raba dad baa usoo cabaynaya oo le madaxweyne weeye, dal xoreeye weeye, kan buu yahay dalku xoreeye. Maxay yaa Aadan Yabaal iyo Masaad Cali Guduud oo reerkiisu degan yahay nimankii baa haystee. Awoodda uu ku muquuninayo maamul goboleedyada kuwa ku muquuniy, cadow waa mu kaga adkaado. War Soomaaliya mayna Ilaahay ka yaabayn? Yaa Ilaahay mayna ka yaabayn? Marka waxaan leenahay Soomaaliya dowlad kama jirto. Nin walbaba deegaankiisa ha ceshto, wuxuu ku dilina ha ku dilo. Deni wuu ku saxan yahay inuu isdifaaco. Deni wuu ku saxan yahay inuu ciidamo halkaa ku daabulo. Deni wuu ku saxan yahay in waxaa weeye difaacu nafsi u galo, waxna uu iska celiyo. Nin walbaba maamul goboleedkiisa reerkiisaa degan. Hadday meesha ay dowlad ka jiran Soomaaliyeed oo laysku hadlayn karo, nin walbaba guryihiisa waa inuu reeraha kale kusoo duulahayo uu ka difaacda. Ma jirto wax la dhaho dowlad oo laysku hadlayn kara hadda maanta aan taagan. Ma jiro wax la dhaho nidaam iyo kala dambayn iyo waxaweye qorshe oo waddanka u degsan ma jiro. Waxaan leenahay nin walbaba tuuladiisii ha iska joogo, dowladna ma sugayno ilaa dalkan waxaa weeye sida u burburay ayuu ku burbursan yahay. Dadka meesha jooga waa dad boorsooyin wata, boorsooyin wata oo boob ku jira, oo xishood aan jirin, oo sharaf aan jirin, oo karaamo aan jirin, oo tuuga ah. Ha ma sugayno wax la dhaho dal Soomaaliyeed waa burburay. Waa ninka asaga oo baasaboor duulimaadsiya wata u tuugsa tegahaya baasaboor kaloo shacab intuu qaatay, kiisiina waxaa weeye raba inuu meelaha ku tuuro oo lasoo xidhayo, lasoo qabanayo. Markaasaa rajo ka sugi dowladdiisa? Waa maya. Ma jirto wax la dhaho dowlad oo Soomaaliya ka jiri doonta, mana jiri doontaba. Aad baad mahadsanti.